Wacanoo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey sababta loo xiray wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay xarigiisa, iyo maamulka Jubbaland oo dhankooda ka hadlay xariggii wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland. Ciidamada ammaanka ee Jubbaland iyo kuwa dowladda Kenya oo dhankooda magaalada Kismaayo ku xiray guddoomiyihii guddiga doorashooyinka garabka ka soo horjeeday Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Cagjar oo sheegay hadal ka caraysiiyey jamhadda ONLF kadib markii uu ka hadlay doorashooyinka ka dhici doona dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub oo kala saxiixday mashruuc ballaaran oo laga bilaabayo magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Ciidamada Somaliland oo lagu amray inay soo xiraan xildhibaan ka tirsan baarlamanka Somaliland, waa maxay sababtu? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya oo sheegay in qaybo ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan helin wax mushaara. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabo daawadayaal, booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ku xiray wasiirkii wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Cabdirashiid Janan ayaa ka yimid magaalada Kismaayo, waxa uuna ku socday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, isagoona magaalada Muqdisho ka raaci lahaa diyaaradda Ethiopian Airline, sida ay sheegayaan wararka aynu ka helayna magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in wakhtigii uu raaci lahaa diyaaradda Ethiopian Airline ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ka qabteen ciidamada booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo xabsiga u dhaadhiciyey wasiirkii wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Go'aanka dowladda Soomaaliya ee ah in diyaarad kasta oo ka soo baxaysa ama ka tegaysa magaalada Kismaayo ay soo marto magaalada Muqdisho ayaa Cabdirashiid Janan ku qasbay inuu Muqdisho yimaado, maadaama aysan jirin diyaarad si toosa u tegi karta magaalada Addis Ababa oo ka baxaysa magaalada Kismaayo. Waxaana Cabdirashiid Janan uu ku qasbanaaday inuu yimaado garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona duulimaadka ka degaya magaalada Kismaayo iyo kuwa ka baxayaba ay u hoggaansameen go'aankii ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaana Cabdirashiid Janan loo haystaa xadgudubyo lagu eedeeyey inuu horay uga geystay gobolka Gedo ee maamulkaasi Jubbaland, oo ay ka mid yihiin xasuuqa dad rayida oo kasoo horjeeday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoona kol hore dacwad ka dhana Cabdirashiid Janan loo gudbiyey maxkamadda maamulka gobolka Banaadir. Laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markiiba war ka soo saartay xarigga wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal ayaa sheegay in Cabdirashiid Janan loo haysto dembiye badan oo ka galay dadka ku dhaqan gobolka Gedo, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Hilaal ayaa sheegay in wasiir Janan ay ku raad joogeen booliiska caalamiga ah ee Interpol iyo laanta dambi baarista booliiska federaalk ee Soomaaliya ee CID da, islamarkaana ay u suurto gashay in ay gacanta ku dhigaan waqti uu ka duulayay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu bartiisa Facebooka soo dhigay warbixin ay horay u qoreen qaar ka mid a kooxaha u dooda xuquuqul insaanka oo ku eedeeyey Cabdirashiid Janan inuu geystay falal ka dhana bini'aadanimada. Waxaa jirta dacwad horay ay ugu soo oogtay xeer ilaalinta qaranka oo la xiriirtay maxaabiis afar ah oo uu sanadkii 2015-tii ku dilay degmada Doolow, kadibna uu xabsiga kala baxay sida lagu eedeeyey. Hase yeeshee maxkamadda gobolka Banaadir ayaa baabi'isay dacwadaasi 30-kii bishii Abril 2019, kadib markii ay xeer ilaalintu.
Ka laabatay dacwadahaasi. Waxaana Cabdirashiid Janan, wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland, uu ka mid yahay dadka aadka ugu dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo isagu dhowaan dib loogu soo doortay doorasho ay dadku aada ugu kala qaybsameen oo ka dhacday magaalada Kismaayo. Waxaana la sheegay in Cabdirashiid Janan uu markaasi cinqaabi jiray dadka ka soo horjeeda madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana ku sugan magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanadaasi Jubbaland. Waxaana horey loogu jeediyey Cabdirashiid Janan xasuuqyo ka dhana bini'aadanimada oo uu geystay shacabka reer Jubbaland, isaga oo fulinaya awaamiirta madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana meesha ka saaraya kuwa kasoo horjeeda siyaasadda maamulka Jubbaland. Dhanka kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si cajiiba uga hadlay xarigga wasiirkii wasaaradda amniga ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland Cabdirashiid Janan oo lagu xiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Axmed Madoobe Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa shaki geliyey xaqiiqada warkan, walow uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in ay wax kasta ka suurtoobayaan. Waxaana hadalkiisa uu ku yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Axmed Madoobe: "Ma caddayn karno, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya wax kasta waa ay ka suurtoobi karaan, laakiin ma xaqiijin karno in la xiray iyo in kale," ayuu hadalkiisa kusii daray wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland oo adeegsanayay luuqad aad u adag. Hadalkani wasiirka warfaafinta Jubbaland wax looga weydiiyey xarigga wasiirkii amniga ee Jubbaland ayuu sheegay inaysan imika ka hor dhici karin xarigga wasiir Janan, laakiin ay suurtagal tahay in dowladda Soomaaliya ay xirto wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland, isagoona taas u sababeeyey ficilada isi soo taraya ee ka imaanaya Villa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xarigga wasiir Janan oo saaxiib dhowlaa madaxweyne Axmed Madoobe ayaa imaanaya xilli dowladdu ay qaadacday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, taasoo lagu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoona dowladdu ay ku tilmaamtay doorashadaasi mid aan xor iyo xalaal ahayn. Waa tahay daawadayaal, muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan. Qaybaha hore ee wararka ayaynu ku guda jirnaa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya in halkaasi lagu xiray guddoomiyihii guddiga doorashada Jubbaland, garabka la magac baxay Isbeddeldoonka Jubbaland ee madaxweynaha u doortay Cabdirashiid Xidiga. Ninkani la xiray oo lagu magacaabo Bakaal Cabdulaahi Koke ayaa sidoo kale waxa uu ka tirsan yahay xildhibaanada garabka isbeddeldoonka ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Xidiga, waxaana lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo xilli uu doonayay inuu u safro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya magaaladaasi Kismaayo. Ciidamo ka tirsan booliiska maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Kenya ee nabad ilaalinta u jooga dalka ayaa la sheegay in ay kala degeen diyaaradda xilli ay ka kici rabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Waxaana guddoomiye Bakaal uu, sida aanu xogta ku helayno, uu imika ku xiran yahay xabsi ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Jubbaland. Xabsiga lagu xiray ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamada booliiska oo iskugu jira Kenyaati iyo kuwa booliiska maamulkaasi Jubbaland. Welina ma jira wax wara oo ku aadan xarigga mas-uulkaas oo ka soo baxay garabka uu ka tirsan yahay ee uu hogaaminayo xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo garabka ka soo horjeeda Axmed Madoobe. Sidoo kale, xarigga Kismaayo loogu geystay guddoomiyihii guddiga doorashada garabka isbeddeldoonka ee Jubbaland ayaa kusoo beegmay saacado un yar kadib markii garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu xiray wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo transit kusii ahaa garoonka Aadan Cadde, islamarkaana kaga gudbi rabay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Waxaana ilaa iyo imika aan la ogeyn in xariggani loo geystay guddoomiyahani ka tirsanaa garabka Cabdirashiid Xidig ee magaalada Kismaayo inuu ku lug leeyahay xariggii dowladda Soomaaliya ay xirtay wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland oo ay sheegtay in loo haysto eedaymo ka dhana bini'aadanimada oo uu ka geystay deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Kismaayo ay ku waramayaan in jawigu uu yahay mid kacsan, islamarkaana la dareemayo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan garabka isbeddeldoonka ee horkacayo Cabdirashiid Xidig oo ku aadan.
Xarigga loo geystay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka garabka isbedaldoonka, islamarkaana ka mid ahaa xildhibaanada isbedaldoonka ee soo doortay Cabdirashiid Xidiga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka kusoo fool kale sanada 2020-ka ee lagu wado inay ka dhacaan gobolka ay Soomaalidu degto ee dalkaasi Itoobiya. Isagoo la hadlaya warbaahinta ku hadasha afka maamulka Oromada ayaa madaxweyne Cagjar daboolka ka qaaday inuu shaki kaga jiro qabsoomidda doorashooyinkaas, islamarkaana weli maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu uusan wax go'aana ka gaarin habka ay u dhacayaan doorashooyinka lagu qabanayo magaalada Jigjiga. Hadalkani ka soo yeeray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ah mid aan farxad gelin doonin jamhadda ONLF ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo ururkaasi uu dhowaan ka digay dib u dhac ku yimaada codaynta doorashada oo ay ku tilmaameen mid muhiima. Madaxweyne Cagjar oo arrintaasi ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Shaqsi ahaan waan taageersanahay in ay doorasho dhacdo, balse maamulku weli ma uusan gaarin wax go'aan oo arrintaasi ku aadan," ayuu yidhi waraysiga uu siinayay warbaahinta ku hadasha afka Oromada ee Oroma Media Network. Dhinaca kale, madaxweyne Mustafe Cagjar ayaa ka dhawaajiyey inuu rajo wanaagsan ka qabo in uu maalin un luuqadda afka Soomaaliga ay ka mid noqoto kuwa rasmiga ah ee dalka Itoobiya, gaar ahaan tan rasmiga ah ee ugu ballaaran dalkaasi Itoobiya, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya, Mustafe Cagjar. Waxaana uu xusay inay adag tahay in la qabto doorashada dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, laakiin maamulkiisu uu didaal dheer ugu jiro sidii doorasho xor iyo xalaali ay kaga dhici lahayd magaalada Jigjiga. Waxaana ilaa iyo imika aan la ogeyn sida ay kaga fal celin doonaan jamhadda ONLF oo dhowaana ka digtay dib u dhac ku yimaada doorashooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxay sidoo kale jamhaddu kaga digtay dowladda Itoobiya in ay soo farageliso doorashooyinka ka dhacaya magaalada Jigjiga ee ay qabsanayaan Soomaalida halkaasi degan. Jamhadda ONLF ayaa isku bedeshay xisbi siyaasadeed oo kasoo dhex muuqda siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya, iyagoona ku rajo weyn in ay hantaan doorashooyinka sanada 2020-ka ka dhacaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka, walow maamulka dowlad deegaanku uu haatan shaki ka muujinayo sida ay u qabsoomi karaan doorashooyin markaasi wakhtigoodii ku dhaca oo ka dhaca gobolka ay Soomaalidu degta ee dalkaasi Itoobiya. Wasiirka wasaaradda qorshaynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Jamaal Maxamed Xasan, iyo agaasimaha guud ee Midowda Yurub horumarinta caalamiga ah, Stefano Manservisi, ayaa si wadajir ah u saxiixay heshiis ku kacaya 23 milyan oo yuuro oo Midowda Yurub mashruuc horumarineed oo loogu magacdaray Injineer Yariisow, kaas oo ka qayb qaadanaya horumarinta magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera ee Soomaaliya. Mashruuca Injineer Yariisow qaybtiisa magaalada Muqdisho oo lagu maalgelinayo 15 milyan oo yuuro ayaa si casriya loogu dhisayaa wadda dhirirkeedu uu yahay 17 kilomitir, iyadoo oo qaybta magaalada Berberana looga shaqaynayo xoojinta awoodda dowladda hoose ee qorshaha horumarinta maalgelinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee magaaladaasi Berbera. Munaasabadda lagu saxiixay heshiiska ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha gobolka Banaadir, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo qoyska guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Agaasimaha guud ee Midowda Yurub ee horumarinta caalamiga ah, Mr Stefano, ayaa munaasabadda saxiixa heshiiska ka sheegay in mashruucani uu ka qayb qaadanayo hirgelinta hindisihii iyo riyooyinkii nabadda iyo horumarka ee guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Wasiirka wasaaradda qorshaynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankiisa munaasabadda heshiiskani lagu kala saxiixanayay waxa uu ka sheegay in mashruucani Injineer Yariisow uu ka qayb qaadanayo dadaalada horumarinta ee dalka, waxa uuna caddeeyey in dhowaan la hirgelin doono si loo gaaro horumarka la hiigsanayo, ayna ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan mashruucyadani. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dhankiisa caddeeyey in xaqiijinta mashruuca Injineer Yariisow ee diiradda lagu saarayo uu caddayn u yahay in dowladdu ay muhiimad siinayso guulaysiga aragtida guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariistee, Injineer Yariisow.
Waxaana sidoo kale goobta ka hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Finish, isagoona kaga mahad celiyey Midowda Yurub sida ay markaasi uga go'an tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo soo celinta bilicda magaalooyinka dalka. Waxa uu sheegay in mashruucan ay si xaqaaniya ku maamuli doonaan, islamarkaana uu qayb ka qaadan doono dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho iyo wadooyinka kale ee lagu dhisayo, isagoona sidoo kale sheegay inuu qayb ka noqon doono horumarka magaalada Berbera mashruucani. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ammaanay xiriirka u dhexeeya Midowda Yurub iyo Soomaaliya, isagoo sheegay in xiriirka labada dhinac uu noqday muddooyinkii ugu dambeeyey heer aada u wanaagsan, islamarkaana mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay ka shaqeeyeen sidii Midowda Yurub ay dowladda Soomaaliya kaga taageeri lahaayeen dhinaca bilicda iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaana uu sheegay in ay rajaynayaan in Midowda Yurub ay howlo kale oo farsamo ka qaban doonaan gudaha Soomaaliya, sida dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo uu sheegay in Midowda Yurub ay ballan qaadeen in ay qayb ka noqon doonaan howlgallada dib loogu soo celinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta ka socotay Midowda Yurub ee heshiiskan saxiixay ay sheegeen inay sii laba jibaari doonaan dadaalada ay ku garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliya, iyagoona sheegay in Midowda Yurub ay ka go'an tahay taageerada ay siinayaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana dib loogu soo celinayo kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka iyo bilicda magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, wararka Garaad TV ayaa toos ula socotaan. Laamaha ammaanka ee Somaliland ayaa lagu waramayaa in ay qorshaynayaan in ay xabsiga u taxaabaan xildhibaan Yaasir Cali Shire oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, kadib markii uu codsaday inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxtooyada magaalada Hargeysa ee Somaliland oo la sheegay in ay amarka xiritaanka bixisay ayaa la fahansan yahay in ay kaliftay markii ay ka war heshay inuu mudanahani bilaabay xiriir uu la samaynayo dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana uu ku doonayo inuu kaga qayb galo xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Axmed Madoobe. Booliiska Somaliland oo amarka la siiyey ayaa doonaya in ay u maraan hanaan sharci ah, iyaga oo jaranaya waaranka lagu soo xirayo mudanahani ka tirsan golaha baarlamanka ee Somaliland, islamarkaana madaxtooyada Somaliland ay amartay in xabsiga la dhigo. Wararka aynu ka helayna magaalada Hargeysa ayaa intaasi ku daraya in xildhibaan Yaasir uu dhankiisa ka war helay dabinkani loo dhigayo, islamarkaana uu bilaabay olole uu kaga baaqsanayo inuu xabsi galo, isagoo adeegsanaya xasaanada uu ku leeyahay baarlamanka Somaliland. Waxaana wararku ay sheegayaan in xarigiisa kadib lagu soo oogi doono sharci dejiyahani dacwad ku aadan khiyaano qaran, maadaama ay Somaliland sheegato in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale muddo dheer ka hor. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Somaliland ee UCID, uu dhankiisa muujiyey rabitaankiisa ku aadan inuu ka soo muuqdo xafladda lagu caleema saarayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, walow uu shuruud adag ku xiray arrinkaasi. Waxaana xildhibaankani ka tirsan baarlamanka Somaliland uu ku sheegay hadalkani waraysi uu dhowaan siiyey wargeyska East Africa, isaga oo sheegay inuu danaynayo ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in ay ka qayb galaan xafladaasi. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, balse ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qaadacday, ayaa lagu wadaa in ay qabsoonto 26-ka bisha Setembar ee sanadkani, taasoo ka dhici doonta magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa waxa uu xaqiijiyey in ay jiraan askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo aan qaadanin wax mushaara, balse waxa uu xusay in sababta keentay ay tahay diiwaangelinta qaabka casriga ah, taasoo ay waddo wasaaradda maaliyadda, islamarkaana ujeedkiisu uu yahay ka hortaga musuq maasuqa mushaarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda oo ka hadlayay munaasabada ka qabsoontay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa daboolka ka qaaday in dhowaan askarta ay heli doonaan mushaarkooda, walow uusan wax muddaa ku xirinin arrinkaasi.
Qadiyadda ku aadan gunooyinka oo aan la siinin ciidamada xoogga dalka ayaa xukuumadda Kheyre ayaa sumacadil ku noqonaya xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, maadaama siyaasiyiinta mucaaridka ahi ay fursad u arki karaan hadalkani kasoo yeeray wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale arrintan ayaa waxaa ka gadooday ciidamo dhowr ah, kuwaasoo soo faaruujiyey fariisimahoodii ay ku lahaayeen qaar ka mida gobolada dalka, kadib markii ay sheegeen in dowladdu aysan siinin wax mushaara muddo ku dhow hal sano. Waxaana wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu sheegay in laga taxadari doono bixinta mushaaraadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Uu sheegay in aysan ciidamadu heli doonin wax ay ugu dhiiradaan dagaalka ururka Al-Shabaab haddii aan la siinin xaquuqda ay ku leeyihiin dalka. Waxaana hadalkani sii dhaga qaaday qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaridka ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo iyaguba horay usii sheegayay in ay jiraan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo ay xuquuqdooda ku xadgudubtay xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.